Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wixii waraan idinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socon doontaan muuqbaahiyaha caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Qodobadeena wararka ugu door karoolana waxaa kamid ah: mid kamid ah mas-uuliyiinta goobaha lagu daryeelo dadka dhimirka lah ayaa ka warbixiyey muddadii uu shaqadan bilaabay iyo caqabadii soo wajahay. Beeralayda degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle ayaa ka cabanaya biyaha baaxadda webiga Shabeelle oo kusoo fatahaya beerahoodii, kaasi oo khasaare lixaad loo geystay wax soo saarka beeraha degmada Mustaxiil. Intaas waa qodobadeena wararka ugu door karoon leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idiin haynaa. Intaynaan gudagelin faahfaahintooda, qadar yaroo adeega bulshada. Mar kale is aragti maqal wanaagsan, daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta goobaha lagu daryeelo dadka dhimirkala ayaa ka warbixiyey muddadii uu shaqadan bilaabay caqabadaha soo wajahay. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Abaadir Cabdulaahi.
Waxaan saaka subaxnimadii hore booqanay xarunta qur-aansaarka iyo isku daaweynta dhirta dabiiciga ah ee Maka Al Mukarama oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga. Goobtan ayaa ah goob lagu daweeyo jinka, sixirka iyo dadka ay daashadeen mukhaadaraadku. Dadka ugu badan ee goobtan la keeno ayaa ah dadka isticmaala qaadka oo dhibaato ba'an gaadhsiiya caafimaadka qofka. Dhibaatada ugu weyn ee uu geysto cunidda amaba isticmaalka qaadku ayaa ah dhaawac uu gaadhsiiyo caafimaadka qofka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Saalax Axmed Faarax oo nooga warbixiyey muddadii uu bilaabay shaqadan iyo caqabadaha soo wajahay. Wuxuuna carabka ku dhuftay in caqabadaha ugu badan ee haysta ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo goobta lagu dabiibo dadka dhimirka la oo ah goob kira ah. Wuxuuna fariin u diray guud ahaan ummadda muslimiinta caalamka iyo hay-adaha samafalka inay ka caawiyaan waxyaabaha uu u baahan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo bahda TV Naba TV, dhammaan mas-uuliyiinteeda, maamulka, shaqaalaha, howlwadeenka, khaasatan tiimkan saakana soo booqday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin 100%. Intaa ka bacdi, xaruntan waxaa la yidhahdaa Maka Almukarama litadaawi bilqur'aan alkariim wa tib nabawiy. Xaruntan waxaan aasaasnay 2019-kii January 1-deedii. Xaruntan waxay qabataa amay ka kooban tahay laba section oo waaweyn ama laba qaybood. Qaybta koobaad waxaa weeye qaybta qur'aan saarka, qur-aan kariimka qofka lagu akhriyo, la saaro labada gelinba, jaamaca lagu dhammeeyo, si fiican loogu akhriyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin." Aad iyo aad inaanu xoogga dhinaca u saarro ayaanu ku talagalnay. Sababahaanu u furnayna waxay ahayd iyadoo dadka deegaanku runtii xanuunadani ay aada ugu badan yihiin markii dalka lagu soo noqday ee nabadu dhacday, inaan aragnay xanuunadan oo dadku aad iyo aad ugu badan. Qaybta labaad waxa weye iyadana qayb herbal ah oo daawo dhireed ah, oo hadda qolka aad aragtaan dukaankaas ilaa 150 item oo daawo ayaa taalla oo ka samaysan saliido iyo noocyo kale oo wada warshadaysan oo habaysan. Labadaa qaybood baan dad ku daweynaa. Qaybta mentalka ama daakirada ama xagga yar waalida lafteeda, dhakhaatiirta waaweyn ee deegaanka ayaan la xidhiidhnaa oonu dadka qaabilnaa. Dadka noo yimaada ama aan halkan maaragta lagu tabiibo waa dad maaragta waxyaabahan amraada nafsaaniya la yidhaahdo ama jinkii iyo sixirka waxaas, iyo dhinacan kale oo xanuunadan waalida, iyo dhinaca kale oo saddexaad oo ah waxyaabahan drugsku keenaan oo runtii aad iyo aad qaybta u badan ah, oo dadkii intay jaad iyo sigaar iyo xataa khamre cabaan hurdadii laga waayayo, qofkii marka uu 5-6 habeen markuuna seexan isla hadlayo. Dad badan oo nooca ayaa jira. Dadka hadda meesha jooga waxaa ka mid a dad iyagoo dee derbiga iska yaallay oon waxba kala garanayn la keenay, oo qaar aad sawiradooda arki kartaan. Kadibna meesha markay joogeen wanaagsanaaday oo alxamdulilah aad iyo aad u fiican. Caqabadaha meesha naga haystay waxaa ka mid ahaa gurigoo nagu yar, oo gurigu ilaa waa lix qol mise waa shan qol meelahaas, aad noogu kooban, biyo la'aan marmar badan nagu dhacda, iyadoo oon magaaladii kasoo yar durugsannahay, iyadoo maaragtay gurigu uu yahay guri maaragtay xagga laydhka iyo xagga maaragtay xataa biyaha marmar nagu sii daayo, taasina way jirtaa. Dhinaca kale, ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan baaq u diro dadka deegaanka ee ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dowladda inay naga gacan qabtaan howlahan oo kale. Hawshan waa hawl dowlad weliba iyo iqtisaad badan iyo kharash badan u baahan. Annaga iyo dadkii dadkan ehelkooda ahoon baa hadda la rafaadna.
Cid kaloo nagu gacan qabataa ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay nagu gacan qabtaan guri weyn oo kanoo kale ka yar habaysan inaan hello, maaragtay, matalan raashinkoo kale lanaga caawiyo, daawadoo kale. Dad badan oo hadda suuqaa joogo la keeni lahaa meesha ayaa kharash la'aan ama xagga ehelkoodii ha ahaato ama anagoon hayninba ha ahaatee iyaan loo keeni karin. Taa marka in roolkii la helo ay ka qaadan lahaayeen dadka deegaanku ama ganacsatada ama dowladda ama dadka kale ee muxsiniinta, aad iyo aad baan uga codsanaynaa arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Nabad TV.
Geesta kale, waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mida dadka goobta lagu dabiibo oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo hididiilo wanaagsan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Bilaad baa layidhaah. Anugu waxaan ahaa yar qayilaad iyo waxbaan taa horta kolka hore yaa ahaan jirtay oo aan u imid. 3 habeen baana marka seexanin, saas baan imid. Dawo naseexisaana la siiyey meesha warbixinteeda. Marka anugu durba waan iska ladnaaday, hurdadii waan iska helay. Kolkaan dhowr habeen joogaba waan iska ladnaaday, waa iskaga fiicnaaday, alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Farax Dhoodi Gudaal. Shifadana muddo waxaan joogay 4 bilood. Aanu xanuunsanayaan imid markii hore oo aad u xanuunsanaya, haddana waa iska fiican, alxamdulilah, aad iyo aad baan u caafimaaday. Aroortii baa qur-aankana lagu akhriyaa iyo casarkiina waana lagu akhriyaa, labada gelinba. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicannahay. Caafimaad aadaan iska dareemay. Waqtigaan imidna waa xanuunsanayay, haddana aad iyo aad baan u caafimaaday, alxamdulilah.
Raxmaan raxiim. Magacayga Xuseen Cabdi Cismaan. Waxaan ka imaaday degmada Dhahan baa laga soo xareeyay. Halkan muddo ilaa 3 bilood baan ku xoreysanay. Bishii afraad baa hadda ii bilaabtay. Qur-aanka waxaa lagu akhriyaa aroortii, gelinka hore ayaa lagu akhriyaa. Dawana waana la mariyaa, macnaha saliido iyo ayaa la mariyaa. Marka alxamdulilah, aad baan u fiicnahay. Marka xanuunkan ani waqti ilaa ayga 5 bilood way hayaa. Marka alxamdulilah, aad baan u fiicnahay. Aad iyo aad baan macnaha ugu mahadcelinaya bahda Laba TV.
Bahda Nabad TV ayaa booqatay xeradii hore ee milatariga ee loo bedelay garoonka kubadda cagta ee magaalada Qabridahar. Faahfaahinta warkaas iyo waryahayaga.
Goobtan aan ku sugannahay waa garoonka caalamiga ah ee bartamaha gobolka Qoraxay, gaar ahaan xaruntiisa Qabridahar. Intaan garoonka laga dhigin ka hor waxay ahaan jirtay xerada militariga ciidanka dalkeena Itoobiya, balse waxaa loo bedelay muddo kadib garoonka kubadda cagta ay ku ciyaaraan, ay ku kulmaan dhalinyaradu. Hase yeeshee hadda waxaa ka muuqda dayac baahsan oo garoonku uu tabanayo. Dhalinyarada ayaan wax ka weydiinay goobtani ku ciyaaraysay ee aan kula kulannay annagoo ah bahda Nabad TV. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Geela Xaaji Cali baan lahaa. Raxmaan raxiim. Kulley garoonkan meeshan horta waxay ahayd meeshii la dhihi jiray Xeer Basari. Waagii horena waxay ahayd xeer military bay ahayd. Marka sidoo kale hadda garoon caalami ah laga dhisay. Garoonkii aduu muddo 9 bilood ah ayaa lagu soo ciyaarayay. Marka dee ninkii iska lahaana wuxuu ahaa shaqsi aan waxba haysanin oo ganacsato ah. Marka ninkii garoonkii waa wuu dhisay, caalami buu ka furay, magaaladii horumar buu ka furay. Haddana sidoo kale garoonkii waad aragtaa, wuu dhammaaday hadda. Ciyaartoydii iyo magaaladiina way ku raysato, waxyaalo badan bay ka faa'iiday. Kulley waxaan u malayn in haddana lasii wada doono insha Allahu tacaala. Ku kalena waan rabnaa inaan furno. Kanna waxaan rabnaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dee noo dayactirto.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, wararka Nabad TV, bartamaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Qoraxay, gaar ahaan xarunta Qabridahar ee Xero Basari.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen wadala-aan haysata xaafadaha toddobaad, waxayna fariin u direen xukuumadda deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkaas iyo wariyahayaga Ibraahim Dalaay.
Waddada xaafadda toddobaad ee Sheekh Nuuciise ee magaalada Jigjiga ayaa dirawalinta gaadiidka qaybihiisa kala duwan ee shacabka xaafaduba ku qabaan dhib wadalaaneed oo baahsan. Haddaba qaar ka mid ah darawalinta bajaajta iyo shacabka xaafadda Sheekh Nuuciise ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waddada xaafadda iyo suuqa isku xidha, waxaana hadalladooda ka mid a.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga oo shacabka deegaanka Jigjiga ah, gaar ahaan Sheekh Nuur Ciise, dhibaatada jidka aan ku qabnaayay aad iyo aad buu fara badan yahay. Maanta waxaa jirta dumarku marka ay gaadhiga bajaajta ay raacaan say u ruxayso, inay dumar badan oo ilmuhu ay ka soo dhaceen baa jira oo meel aan u raacnaba aan garan laanahay dhibaatada naga haysata. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay dowladdu ay waddada ay noo hagaajiso, dee iyadii dowladda iyadiia inay waddada noo hagaajisaan ka codsanaynaa. Waxaa ka mid a baajaajyadii oo markaa jidkii oo googo'an oo markaad raacdo Adan adiga oon mid suuqa markaa tegayso inta rafaadku gaadhaysa Ilaahay ogyahay. Marka waxaan leenahay jidka caynkaas hadee hanaloo hagaajiyo. Dee maxaan maadaamay bulshada horta ugu badan ee xaafadda ugu shacabka badan lay ka mid tahay, maadaamay xaafadda ugu shacabka badan lay tahay, dadku marmar waxaa jirta baajaajyadaaba aan la kala helin. Tiyoo saasa haddana waxaa dhacdaa in jid xumo ay noogu sii darsanto. Marka waan ku rafaadsannahay, waxaan doonaynaa inaan dadku markaa si fiican ay jidka naloogu sameeyo.
Xaafadda qabalaha toddobaad iyo 12aad bay waddadani qaybisaa saan dareemayo. Qabalihii toddobaad waa dhinacan, 12aadna dhinacan u jira. Xaafaddan bulsho badan baa ku nool, waa Sheekh Nuur Ciise. Bulshada ku nool waxa weeye waxay u dhigantaa laba gobol oo dowlad deegaanka, laba gobol oo gobollada qaarkooda dadka ku nool dad ka badan baa ku nool. Saa darteed waxay u baahan tahay jidadkeeda iyo biyaheeda iyo howlaheeda iyo adeegyadeeda dhammaan waan israacinaya in kor loo soo qaado. Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahay gaadiidleyda ka shaqeeya waddadan oo tagsiilayaasha oo u shaqeeya maaragtay waddadan Sheekh Nuur Ciise ka shaqeeya. Waddadan bulshadu way ku dhibaataysan tahay. 100% ma aha, waa ka badan tahay, 100% way ka badan tahay intay ku dhibaataysan tahay. Annaga heer waxaan ku dhownahay waddadan sababaha ay keenayso ee ay u keenayso dadka maaragtay raaca bajaajyada iyo basaska iyo gaadiidku isku mid weeye. Gaar ahaan dumarka waxaan ku dhownahay gabdhaha xamliga ah oo maaragtay xaamilooyinka oo laga sugayo wiilal idinkoo kalaa annaga oo kalaa inay dhalaan, in dhibaatada waddadani ay leedahay iyo keliya xanuunka iyo makaandheeliga ay u geysanaysa ilmuhu bannaanka ka yimaado. Saa darteed laloo qabsada ilmahaas oo la yidhaahdo adigaa godka ku riday, waa wadda xumo. Annagu gabdhahana dhibaato uma quudhno, annaguna isuma quudhno, bulshada kalena uma quudhno. Saa darteed marka waddadan dhibaatadeeda lama soo koobi karo. Habeenkii markaan seexanno waxaan ka fikirnaa waddadii kaleen maanta u guuri lahaynaan ka shaqayn lahayn. Ma aha inaan dadka neceb nahay, waan degannahay halkan. Subaxiina waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahaa waxaad baratay waa wadka ma ahayd. Subaxiina waddadii waan degannahay, waan baranay, bulshadii baan isnaqaanaa, dumarkii baan iswada garanaynaa. Iyagoo soo istaagay oo raba in ay tagsi raacaan kama dhaqaaqi kartid, adoo galay baad is arkaysaa. Waxaa dhacda habeenadii, aniga weliga keliya xanuun ma yeelan inta badan, laakiin waddadan intaan ka shaqaynayay habeenka keliya hadda kama seexo, dumarkuna waa iga sii daran yihiin. Waxaan rabnaa marka waddadan dhibaatadeeda wax badan baa waxaan rabnay in cid wax naga waraysata, fursadna ma hayno. Dadku waa iska saaxiibulciyaal, inaad intaad tagto ama aad dacwad bilowdo ama aad maaragtay idaacad aaddo, dee waqtigaan kuu saamaxaynin. Saa darteed waxaan halkan fariin ugu gudbinayaa. Marka hore waan salaamaya madaxweyne Mustafa, baaraka Allahu fiikaan leeyahay, maamulkiisa saxda ee wanaagsan, golihiisa kamanaydka, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, salaan qaali aan ku salaamayaa. Waxaan fariin marka rabaa inaan uga gudbiyo madaxweynaha. Ma rabno cid ka sokaysa xataa inay fariintanada ay maaragtay aan u gudbino, leanna waxaan dareensannahay dadka mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo ah, gaar ahaan magaalada Jigjigaad waa caasimaddii. Waxaa la rabay caasimaddu inay maaragtay waddooyinkeeda iyo bilicdeeda iyo ka warqabkeeda ay ishayaan oo isa saaran yihiin. Waxaa la rabay dowladdu dadka shacabka qaabu nololeedkooda inay ka warhayso. Annaga waxaad mooddaa inaanaan dowlad deegaanka deganayn. Haddaanu xaafadda Sheekh Nuur Ciise bulshada degan iyo bulshada ka shaqaysa iyo bulshada ka shaqaysataba aanu nahay, waxaad mooddaa inaanaan dowlad deegaankaba ka tirsanayn oo caasimadaan degannahay iskaba dhaaf. Waxyaaba badan, baahyo badan baa jira, gaar ahaan waddada laga hadlaya maanta waad naga waraysanaysaan. Waxaan rabnaa dowladda mas-uuliyiinta, annaga mas-uuliyiinta naga ah ee sharafta leh ee madaxweyne Mustafa u sarreeyo, golihiisa kamaneydka, gaar ahaan wasiirada jidadka iyo waddooyinka qaabilsan, haddii ay dadkan bulshada ku nool Sheekh Nuur Ciise ay danaynayaan, dadkan waa dadkoodii. 24-ka saac canshuur baa waxa weeye la iska qaadaa. Annaga waxa weeye gaadhiga ama bajaaj ha noqdo, anigu canshuurtii waan bixiyey, dakhligii waan bixiyey sanadkan, gaadiidley baana ka mid ahay, waxaan ka faa'iideyna ma garanayo.
Dadka dakhliga iga qaadaya ma ii dhacayeen, waxba mayna igu qabanayn, waxbana iguma qabanayaan. Keliya xanuun baan la shaqaysan lahay, dadkuna waa ila mid. Waxa weeye daal baa naga batay.
Dhanka kale, xafiiska dowladda hoose, gaar ahaan waaxda adeeg bixinta, ayaa noo suurtoobay inaan la kulana mas-uuliyiinta xafiiska oo ay qusuusay cabashadan ka soo yeedhay xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga. Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga ee Naba TV, xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga.
Beeralayda degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle ayaa ka cabanaya biyaha baaxadda webiga Shabeelle oo kusoo fatahaya beerahoodii, kaas oo khasaare lixaad u geystay wax soo saarkii beeraha degmada Mustaxiil. Faahfaahinta warkaas iyo wariyahayaga Ayaan La Nuur.
Beeraleyda degmada Mustaxiil ayaa ka cabanaya biyo baxada webi Shabeelle oo kusoo fatahay beerahoodii xilligan, iyagoona noo sheegay inuu khasaare xoog leh u geystay dalagyadii iyo tacabkii beerahooda ay geliyeen xoog iyo xoolo wixii ay lahaayeen. Waxayna la hadleen warbaahinta caalamiga Naba TV, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Beerihii baa wax weyn yani ilaa idinkiisa ay biyihii wax naga gaarsiiyeen. Ilaa idinkiisa beerihii hadda xalay kuley 6 cawo amaal ay biyihii ku socdaan, weli niq ma hayno. Dhibkaas ay noo geysteen ilaa idinkiisa aad iyo aad baan dhibkaas aan yani ilaa biyihii ay noo geysteen. Waa biyibaxada xagayga waay sameyn aad iyo aad ay noo geysteen. Hadda waana ku socdaan biyaha, weli kama goyin beerta. Ma dhawa beeraha, ma dhawa beeraha, ma dhawa. Aniga ti ahaantii 2 hektar ama iga galeen, deriskaygana waa kasi daran yihiin, waa ka baaba'eenba beeraha.
Dee madee waxay igu taalay ilaa 30 hektar. Wixii qarash iyo wixii hanti aan lahaa meeshaan geliyey. Beertii biyaha soo galay maanta koo 7 biyihii ku socdaan. Ilaa hadda beertiina wax rajaa ma laha, biyihiina hadda way ku socdaan. Wax naqan hadda ma jiraan, tar unbaa hadda la sheegayaa. Biyihiina waa xagaay. Beerta waxay ugu badnayd galley, waxay ilaa 30 hektar oo galley ah. Sisin qayb yarna sisin ku barnayd ilaa 3 hektar may khudaar kuma barnayn oo galley iyo sisin bay ahayd.
Biyaha waxay noo geysteen khasaare aan soo koobi karin. Wax allaale iyo wixii maal aan lahayn iyo xoogganaga waan ku beernay. Biyobaxda xigaan Ilaahay baa, laakiin waa xagaayo, waa ilaa 6 hektar iyo bar, 7 hektar galley iyo sisin labada wax beernaan. Way galeen beerihii, waa nag qarmuunkooda kacay, wax la soo koobi kara maahan.
Oo beriga maanta dhibaatada nagu dhacda, deeqda Ilaahay, Ilaahay deeqdayna anoo kala reebo inay dhibaatada beeraha ay naga go'day labadayda beer inaan kasoo galbaday, alxamdu ashukru kolba.
84 tacab aa biyaha xagayga inaga gooyeen, wuuge waa biyo baxad xagayga inaga gooyeen. Haddaartaana wax aan islahayno oo midkaan ma jiraan, wax aan islahayno ma jiraan. Haa, geley waa, haa, 84 tacab oo geley waa. Qabalaha Mustaxiil oo dhowdi waxaa qabalaha Baardoon hoos waa oo degmada Mustaxiil hoos joogta waa. Waxaan ku cusnaynaa inay macaawin noo samayso.
Waxaa xusid mudan in biyo baxada ama fatahaada webi Shabeelle ee xilligani ay sababeen roobabka xiliyadan oo kale ee xagaayada ka da'aya buuraleyda sare ee dalka Itoobiya. Waxaana marag madoon ah inay walaac xoog leh ku hayso beeraleyda degmada Mustaxiil sida xal loogu laayahay fatahaada webi Shabeelle ee dhinaca beeraha, iyadoona xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ku guuleysatay inay xal u hesho deegaameynta magaalada ugu da-da yar magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustaqiim, oo ah magaalo ku dhisantay wax ka yar sanad. Qaar ka mid a beeraleyda degmada Mustaxiil oo aanu kula kulanay gudaha beeraha ay halakeeyeen fatahaada webi Shabeelle ee xagaayada oo iyagoo naftooda keliya kasoo dhaqaaqay ayaa sheegaya in inkas gurmadka xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ee masiibada markii dhacda kadib u yimaada, ay taa beddelkeeda u baahan yihiin in xal kale loo sameeyo, taasoo ah in khubaro daraasaadyo ku sameysa loo saaro si loo soo saaro xal u helidda fatahaada webi Shabeelle ee saameyntiisa ay kusoo noqnoqotay degmadooda Mustaxiil, waxyeelo xooglana u geysatay beeraha ay ku cidiyo beeleen boqolaal qoys oo markoodii horeba danyar ahaa, kuwaas oo xilligan adag la tacaalaya duruufo nololeed oo aada u qallafsan. Waxayna codsanayaan in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha caalamiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgala ay kala shaqeeyaan sidii xal waara looga gaadhi lahaa fatahaada webi Shabeelle ee galaafat noloshii iyo aayatiinkii beeraleyda degmada Mustaxiil ee gobolkani Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaan La Nuur, warbaahinta caalamiga Naba TV, magaalada Mustaxiil.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa dowladda Maraykanka ugu mahadceliyey taageerada qalabka cudurka COVID-19 lagula tacaalayo oo ay ugu deeqday dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaas iyo wariyahayaga Khadar Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada 250-ka xabo ee marawaxadaha cudurka COVID-19 lagula tacaalo ah ee ay Itoobiya ugu deeqday. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa cadeeyey in 250 Marawaxadood dowladda Maraykanka ugu deeqday ay wax badan ka tari doonaan dadaalada xoogaga ee ay xukuumaddu iyo shacabku Itoobiya ugu jiraan xakamaynta iyo ka hortagga caabuqa COVID-19. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa tilmaamay taageerada Maraykanka cudurka COVID-19 lagula tacaalayo ee ay dowladda Maraykanku Itoobiya ugu deeqday ay ku soo beegantay xilli ay tirada dadka safmarka COVID-19 soo ridanayso ay sii badanayaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada dalka ugu baaqay in la iska daayo taxadar la'aanta badan ee ka muuqata ka hortagga caabuqa coronavirus, islamarkaana la meelmariyo awaamirta dowladda iyo xirfadlayaasha caafimaadka bixiyaan ee xakamaynta safmarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in la caadisto faraxalka, xidhashada afsaabka iyo ilaalinta kala fogaanshaha bulshada.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya geyiga Soomaaliyeedna waxaa ka mid ah:
Cabdimanaan Yuusuf, agaasimaha Astaan TV, ayaa saaka mar labaad la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, waxaana mar labaad loo jaray 7 maalmood oo xabsi ku hayna. Haddaba qareenka u doodaya Cabdimanaan Yuusuf oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aanay jirin weli wax dembi ah oo loo haysto.
Qareenka amba ka mida qareennada Injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo xidhnaa muddo imika ku dhadhow 20 cisho, waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto aan xaaladiisa iminka idinka warramo. Cabdimanaan waxaa la xidhay, sida la socotaan, 17-kii bishii Julaay. Muddo ayuu ku xidhnaa meel kale oo aan runtii aanan garanaynin. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey hoggaanka baadhista oo kiiskiisa iminkana gacanta ku haya. Sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxay ka codsadeen baadhayaashii iyo dadkii waday in ay la rumaangareeyo, ay wakhti la siiyo, maadaama iyaga markaasun lagu soo wareejiyey maalin ka hor. Waa la siiyey. Ilaa hadda saaka haddana la keenay, saaka oo 5 bishu tahay baa la keenay August. Ilaa haddana waa la rumaangareeyey saakana. Waxaan filayaa saaka gudaha maan gelin maadaama dadku badnaa, 7 cishaan filayaa in la rumaangareeyey. Ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toon oo cadi ma jiraan. Waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u disan la ixtiraamo, oo qofkii dembi galana sharciga loo raaco, ka la baadhayna sharciga loo raaco. Dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xiri karin oo xorriyadda laga qaadin. Qofka laba goorunbaa laga qaadi karaa xorriyadda: isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira, iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato. Labadaa midna may dhicin. Nasiib darro waa la rumaangareeyey, mudduuna xidhanyey. Maadaama markii horena sifo sharciga xadhiggiisaa loo marin, waxaanu codsanaynaa xorriyaddiisa in loo celiyo. Cabdimanaan waa nin ganacsado ah, ma aha nin qof yacni dee la waayayo amba qof xumaan dee Somaliland ku involved amba ku lug leh. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo celiyo. Waanu codsanay markiiba, laakiin sharciyan damaanadda marka qofka qodobka lagu soo eedeeyey ay cadyeene, ay qodobka lagu eedeeyey eedda loo haystaabaa damaanadda la dalban karaa, oo qodobada qaarra damaanad bay leeyahay, qaarra male. Si lamaba kala garanaya iminka qodobka lagu eedayn doono inuu damaanad leeyahay, inuu damaanad lahayn. Saa maxkamaddu way ka joogsatay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan, maadaama weli loo soo samayn xitaa information laga hayn, xitaa gungaadh aan laga haynin, wuu ka gaabsaday inuu damaanad bixiyo. Wuxuu yidhi marka qodobka aynu hubsanno lagu eedeeyo ayuun baynu damaanad bixinaynaa. Taasina weli waa carqabadoo dee qofka intaa la hayay waxay hayd in la og yahay qodobka ku eedeysay iyo waxa loo haysto. Waxayna halkaasina caddaynaysaa in aanu layska xidhay iyadoo wax caddaynaba loo haynin.
Cabdimanaan Yuusuf ayaa muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa, welina ma cadda sababta uu xidhan yahay xilli uu xabsiga ku jiro muddo 2 toddobaad iyo bara. Cabdiraxmaan Erdogan, Nabad TV, Hargeysa.
Guud ahaan waxaa intaasi inoogu dhan wixii war naga soo gaadhay deegaanka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Warkan warka xigay intaynu iskugu imaanayno, aniga iyo akhyaartaygala qayb qaadatay xilli tabinteena wareed, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.